Xadiiska 36, can Abi Hurayra, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka adee, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu nabiga Ilaahay ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi nebigu: Man nafasa can mu'minin kurbatan, qofkii qof mu'mina kurbo ka fayda, min kurabi dunyaa, kurbadaasoo kurbada adduunka ka mid ah, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, Ilaahay qofka kurbo iyo murugo maalinta qiyaame haysan lahayd ayuu ka faydaa. Waman yasara calaa mucsirin, qofkii u fududeeya qof arrin, yasarahu Allahu calayhi, Ilaahay isagana wuxuu sakhiraa, uu fududeeyaa, fi dunyaa, arrinta adduunyada, waalaakhira, iyo ta aakhiraba. Waman satara musliman, qofkii qof muslima astura, satarahu Allahu, Ilaahay baa isagana astura, fi dunyaa, adduunyada, waalaakhira, iyo maalinka qiyaame ee aakhira la joogo. Wallahu fii cawni alcabdi, Ilaahay tabaaraka watacaala ayaguu u gargaaraa, maa kaana alcabdu, intuu addoonku yahay, fii cawni akhiihi, mid walaalkii u gargaaraya oo walaalkii garab siinaya. Waman salaka dariiqan, qofkii dariiq mara, yaltamisu fiihi cilman, dariiqaasoo uu maraayo daraadda inuu cilmi soo kororsado daraaddeed, cilmi diiniya, sahala Allahu, qofka Ilaahay wuxuu u sakhiraa, bihi dariiqan, dariiq buu sakhiraa, ila aljanna, oo jannada geeya. Wama ijtamaca qowmun, qowm kuma kulmaan, fii beytin min buyuuti illaahi, guri ka mida guryaha Ilaahay, masaajidada laga wadaa iyo meelaha khayrka lagu baranayo, oo yatluuna kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay akhriyaya, wayatadaarasuunahu, oo isbaraya, baynahum, iyagu dhexdooda, ilaa nasalat calayhim asakiina, xasilooni iyo wanaag baa kusoo dega dadkaas, waqashiyathum alraxma, waxaa daboosha raxmad, waxafathum almalaa'ika, malaa'igtaa ilaalisa, wadakarahum Allahu, Ilaahayna wuxuu ku sheeg sheegaa, fii man cindahu, ciddii agtiisa joogta ee wanaagsan ee makhluuqaadka Ilaahay agtiisa jooga, malaa'ig leh. Waman badaa bihi camaluhu, qofkii haddaba camalkiisu dubu dhigo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu hore uma dhigo. Xadiiskan waa xadiis shaamila oo koobsanaya qodobo fara badan, waana rawaahu Muslim bihada lafdi. Ilaahayna haynagu anfaco tabaaraka watacaala. Xadiiska 37, can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma, saxaabigan waxaa laga wariyey, can Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu nabiga Ilaahay ka wariyey, fiimaa yarwiihi, wixii uu nabigu ka wariyey, can rabbihi, rabbigii tabaaraka watacaala, qaala, waxaanu yidhi, marka xadiisku waa xadiisulquds: Ina Allaha kataba alxasanaat wasayi'aat, Ilaahay xumaan iyo wanaag oo dhan wuu qoray. Uma bayana dalik, intaa kadib Ilaahay tabaaraka watacaala waa inoo kala cadeeyey. Faman hama bixasanatin, qofkii wanaag ku hamiya, falam yacmalhaa, aan samaynin, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu qoraa, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran buu Ilahay qoraa tabaaraka watacaala. Waa qofkii is yidhaa wanaag samee ee wanaaggii haddana ka mashquulan samaynin. Wain hama, haddii laakiin uu ku hamiyo, biha, shay wanaagsan uu ku hamiyo, facamilahaa, uu shaygiina sameeyo, haleelo, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu qoraa, cindahu, agtiisa, 10 xasanaatin, 10 jeer buu Ilaahay u qoraa oo xasano, ilaa 700, ilaa iyo 700 oo dicfin, laban laaba, ilaa adcaafin kathiira, ilaa laban laaba iyo kasii badan buu Ilaahay tabaaraka watacaala u qoraa. Wain hama bisayi'atin, haddii qofku xumaan ku hamiyo, falam yacmalhaa, aanu xumaantaas samaynin, katabaha Allaahu cindahu, Ilaahay wuxuu qoraa, xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran. Xumaan baad ku hamiday inaad samayso, si ay kaa noqotay mooye waad haleeli weyday amba waad iska daysay. Xumaantii aad iska daysay Ilaahay xasano kaamiluu kuu qoraya, ajar dhammaystiran. Wain hama, laakiin haddii qofku ku hamiyo, bihaa, xumaantii, facamilahaa, uu haddana sameeyo isagoo ku hamiyo, uu la yimaaduu haleelo, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu qoraa, sayi'atan, xumaan buu qoraa, waaxidatan, oo keliya. Marka waa naxariis tabaaraka watacaala uu Ilaahay ina siiyey. Hada wabillahi towfiiq. Walaalayaal, waa xadiiska 38.
Ee kitaabkeena Arbiciinka, waana xadiisulqudsi. Can Abi Hurayra, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yihi, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ina Allaha tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qaala wuxuu yidhi: man caadaa lii weliyan, qofkii la colaytama weli aan anigu leeyahay, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan ogeysiiyey dagaal. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaado, bishay-in, shay iguma soo dhowaado, axabba, laga jecel yahay, ilaya, xaggayga, mimaa, oo ka mid ah, iftaradtuhu, wixii aan ku farad yeelay, calayhi, isaga. Walaa yazaalu, kama suulo, Cabdi, addoonkaygu, yataqarabu, inuu igu soo dhowaado, ilaya, aniga, binnawaafil, sunanka, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Fa idaa axbabtahu, haddaba haddii aan jeclaado, kuntu, waxaan ahaadaa, samcahu, maqalkiisaan ahaadaa, oon maciisaan ahaadaa, maqalkiisaan la jiraa, alladii yasmacu bihi, kaas wax ku maqlaayo. Wax kastoo wanaagsan oo khayra ayaan maqashiiyaa. Wa basaruhu, araggiisaan noqdaa oo araggiisaan u xifdiyaa, alladii yubsiru bihi, araggaas wax ku arkaayo. Wayadahu, gacantiisaan noqdaa, allatii yabtishu bihaa, taas wax ku qabsanayo, oo wax khayr lunbaa gacanta u geliyaa. Warijlahu, waxaa noqdaa adinkiisa, allatii yamshi bihaa, lugtaasuu ku soconayo, oo meel kastoo khayr waan u fududeeyaa. Wala in sa'alanii, haddii uu addoonkaygaas wax weydiisto, la ucdiyannahu, waan siinayaa. Wala in istacaadanii, hadduu magangelyo iga dalbana, la uciidannahu, waan magangeliyaa. Rawaahu Bukhaari. Walaalayaal, xadiiskan waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsiguna axaadiista kale wuu kasii fadli badan yahay, waana hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xadiiska 39aad ee kitaabkeennan, can Abi Cabaas, can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, isaga iyo aabihiiba Ilahay raalliha ka ahaaday, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, qaala inuu yidhi: ina Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhada'a waannisyaan wamaa istukrihuu calayhi. Ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, tajaawaza, wuxuu ka dhaafay, lii, aniga dartay, can ummatii, ummadayda, alkhada, wixii khalada ay la yimaadeen khalad ka dhaca, waannisyaan, iyo waxay iyagoo ilowsan ay sameeyaan, wamaa istukrihuu, iyo wixii lagu khasbo, calayhi, isaga lagu khasbo. Xadiisun Xasan, rawaahu Ibnu Maajah walbayhaqi wagayruhumaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan waa u naxariistay. Wixii khalad ka dhaca ee aanay olakacu samaynin Ilaahay uu ka dhaafay, iyo wixii ay ilaabaan, iyo wixii lagu qasbo ee la yidhaahdo khasab ku sameeya, ay markaa dembiya ay sameeyaan, waa laga cafiyey. Hada wabilaahi towfiiq. Xadiiska 40aad ee kitaabkeennan Arbiciinka ah ayaynu insha Allah ku xigsiin doonaa. Xadiiska 40aad, can Ibni Camra radia Allahu canhuma, Ibnu Camr waxaa laga wariyey, isaga aabihiiba Ilahi raalliha ka ahaaday, qaala wuxuu yidhi: akhada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam bimankibay faqaala, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kun fi dunyaa, adduunka waxaad ku ahaataa, kaannaka qariibun, sidii qof qariiba oo martiya, oo caabirin, oo caabiru sabiilin, amba qof dariiq amba jid ka gudbayo oo kale. Adduunka waxaad ku ahaataa, kun fi dunyaa, adduunyada inta joogto waxaad ahaataa, kaannaka qariib, sidii qof qariib oo kale oo martiya, oo caabiru sabiilin, amba sidii qof jid ka gudbayo oo kale. Waynu naqaanaa qofka martidii iskuma haleeyo reerku habeenka usoo hoydo, wuu is ururiyaa, wuu is dhowraa. Oo caabiru sabiilin, qof dariiq ka gudbayaana dariiqaa iskuma haleeyo oo markiiba si deg dega buu u dhaafaa, waayo halis baa kaga soo wajahan haddii uu dariiqa dhex fadhiisto, hadday waddo tahay iyo hadday meel kaleba tahay. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yihi, radia Allahu canhuma, Ilahi raalli ha ka ahaaday, yaquul: idaa amsayta, haddii aad galabaysato qof yahu, falaa tantir isabaax, falaa tantadir isabaax, subaxnimo ha sugin. Micnaha haddii gabalku galab ku noqoto, ha isku halaynin in berri waagu ay noloshu adigoo nool waagu ku baryi doono. Waidaa asbaxta, laakiin haddii aad subxaysato Oo waa kuu baryo, falaa tantadir ilmasaa, ha sugin inaad galabaysato oo nolol ku gaadho galabta. Wakhud min sixatika limaradik, tusaale uga soo qaado caafimaadkaaga xanuunkaaga. Wa min xayaatika limowtik, noloshaadana geeridaada uga soo qaado tusaale ahaan. Rawaahu Bukhaariy. Xadiiska 41 ayaynu insha Allah ku xigsiin doonaa. Can Abi Maxamed Cabdillaahi bni Camri bnu Caas radia Allahu canhuma, isaga abiiba ilaa raalliha ka ahaado, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan lagama helin, xataa yakuuna, ilaa ay noqoto, hawaahu, waxa uu jecel yahay, tabacan, mid raacsan, limaa ji'tu bihi, waxaan la yimi. Midkiin iimaankiisu dhammaystirmi maayo ilaa jacaylkiisii wuxuu jecel yahay noqoto waxaan anigu la imi. Xadiisun Xasan, waana xadiis xasanu saxiixa. Xadiiskani rawaynaahu fi kitaabi alxujati biisnaadin saxiix, waana xadiis isnaadkiisuu saxiix yahay.